Wararka ka imaanaya gudaha deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu goor dhoweed u ambabaxay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa tilmaamaya in casuumaad uu ka helay boqorka dalka Imaaraadka Carabta, sida ay xogaha ay muujinayaan. Waxa ay sidoo kaleeto wararku ay sheegayaan in sababta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u tegay dalka Imaaraadka Carabta ay tahay aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta maamulka Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogaha qaara. Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba gudaha dalka laga saaray kadib markii dowladda ay joojisay heshiisyo kala duwan oo Imaaraadku ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo qayb ay ka ahayeen iskaashiga dhanka ammaanka, tababaridda ciidamada iyo sidoo kaleeta dekedaha Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera oo uu gacanta ku hayay Imaaraadka Carabta. Gebi ahaanba heshiisyadaasi ayayna burburisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaase sheegay in dekeda Berbera aysan qayb ka ahayna dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya awaamiirteeda aysan halkaasi aysan ka shaqaynaynin. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya inteeda kaleeto uu ka go'ay, iyadoo sanadkii 1991kii maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula yeelan doono madaxda Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi la filayo in uu kulamo uu kula yeesho boqorka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto wasiire kala duwan, sida xogaha qaar ee ka imaanaya gudaha Somaliland ay tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kaleeto xafiiska afhayeenka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana wax wara ka bixin safarka uu madaxweynaha maamulkaasi uu ku tegay gudaha dalka Imaaraadka Carabta.